Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 1da Oktoobar ilaa 15-ka Oktoobar inti ka dhaxayda wuxuu gaari doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimad kumeel gaar ah ee maamulkii hore ee Jubbaland, halkaas oo la filayo madaxweynihii hore ee Jubbaland iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in heshiisku dhex maro. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, shan mas-uul oo saraakiil, xildhibaanno, wasiirre isugu jira oo ka soo jeeda maamulka Jubbaland, qaarkoodna kursigooda xildhibaannimo ou yaallo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, sidee ayay u arki doonaan heshiiska madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Saamayn nuucee ah ayuu ku yeelan doonaa? Shantaa mas-uul iyo tiro kaleetood oo wasiirro iyo wasiirro ku-xigeenno ah ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa shacabweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka xumaaday hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sheegay in la sii daayo maxaabiista laga hayo maamulka Somaliland, weliba ayada oo loo guurinayo. Qaarkood waxay taagan yihiin, annaga haddiiba nala ka amar qaadanayo inta la qabto oo qoorta laga wada jaro oo la suqaaro, la suqaaro si kala maahayne, markii la jarjaro oo lafahooda la jebiyo, dhiiggooda iyo lafahooda iyo hilibkooda, uuskooda, maqaarkooda, ayada oo aan la kala aqoonin ayaa inta loogu shubo meel diyaarad loo saari lahaay, ha karsadeen hase aasteen ayagii u taalla. Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood taliyaha milatariga maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay inaan la sii day doonin gaashaanla sare Xasan Ciraaqi, taliyihii hore ee guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, labana ay mid noqon doonto in la helo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ay magaca D5 isla sheegtaan, ninkaa inay helaan oo ay ku beddeshaan, iyo in maxkamad la soo saaro oo sida ayagu ay sheegeen dariiqiisa la marsiiyo. Waxaa aad u sii xumaanaya xiriirkii ka dhexeeyey maamulka DDS ee ninkaas uu dhalasho ahaan ka soo jeedo Xasan Ciraaqi iyo maamulka Somaliland oo xilligan uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ood wadaagna yihiin weliba labada beelood. Qodobka ugu dambeeya ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kismaayo iyo rag mas-uuliyiin ah oo aan magacooda kula wadaagi doono, sideebuu u saamayn doonaa. Intaana dul istaagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garee, ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaarigarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu gaari doonaa 1da ilaa 15-ka Oktoobar magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaas oo la malaysanayo Axmed Geedanaar iyo asiga in heshiisku dhex maro. Marka hore tegitaankaasi wuxuu ka dhigan yahay aniga madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa, maxaa layga qaadi karaa, maxaa layga bedeli karaa? Wiil booda oo dhaca oo waaran ii jaraahi muxuu iga qaadi karaa ayaa la yidhaahdaa. Waana waxa uu ku bareeri waayey Axmed Madoobe iyo Muqdisho. Waxaan aadayaa marka ragga ka soo jeeda maamulka Jubbaland kursiga wasiirka ku helay inay Jubbaland ka soo jeedaan, kursiga xildhibaanka qaarkood ka soo qaateen, kursiga xilalka ciidamada qalabka sida ku helay inay reer Jubbaland yihiin, Axmed Madoobena la dagaalay, Axmed Madoobena uu Xasan la heshiinayo. Waxaan ka bilaabayaa ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo kursigiisa xildhibaannimo uu yaallo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, kaas oo kursiga berrina u baahan kursiga ra'iisul wasaarenimona inuu nin reer Jubbaland ah yahay ku helay. Sidee ayuu u saamayn doonaa heshiiska Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Sidoo kaleetood wasiirka amniga gudaha Jenaraal Fartaag oo asigana kursigiisa xildhibaannimo uu yaallo magaalada Kismaayo, inuu wasiir yahayna ku helay inuu nin reer Jubbalandna yahay, sidee ayuu u saamayn doonaa heshiiska madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar? Sidoo kaleetood Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo xilligaana ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ahna madaxa ugu sarreeya gobolka Gedo hay-adaha amniga, heshiiska noocaana sideebuu u saamayn doonaa? Sidoo kaleetood taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Khaalid oo asiguna nin reer Jubbaland ah, sidee ayuu u saamayn doonaa? Sidoo kaleetood Xasan Ciraaqi oo ahaay ninkii hogaaminayay dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, haddana ku xidhan maamulka Somaliland, sidee ayuu u saamayn doonaa? Waxaa jira rag kaleetood oo isagana wasiiro iyo wasiirro ku-xigeen ah, damacna ka leh inay berinta kursi u doontaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, haddana madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud la safan, ayagana sideebuu u saamayn doonaa? Qodobka halkiisa ayaan uga dhaqaaqayaa. Shacabweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxay ka soo hor jeesteen in la sii daayo maxaabiistii laga qabtay maamulka Puntland, maamulka Somaliland, oo xilligan ayagoo gaaraya 450 rag ah ku xidhan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba suurtagal ma tahay ayadoo shacabkii bannaanbaxayo Firdhiye iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay maxaabiistaa wareejiyaan? Ayadana jawaabta qaybta hoose iigu soo qora. Sidoo kaleetood Somaliland, gaar ahaan taliyaha militariga maamulka Somaliland ayaa si cad meesha Ogaadeen iyo maamulka DDS ba ugu diiday inuu sii daayo taliyihii hore ee guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu codsaday in la keeno Faysal Cabdi Bootaan magaalada Hargeysa, dabadeedna uu sii day doono. Haddii taa la waayana Loo maxkamadayn doono wixii ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii shaargaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.